Si arxan darraha ayaa loo dilay Farxaan Qaroole. Waxa uuse ahaa dilkiisa mid si weyn loo soo agaasimay. Al-Shabaab war culus ayay ka soo saareen dilka taliyihii booliska gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole. Dardaaranno iyo hadallo la yaab leh oo Farxaan uu jeediyey ka hor dhimashadiisa ama laga duubay ayaa daawan doontaan qaybta dambase. Al-Shabaab waxay ka yidhaahdeen dilka Master Qaroole ayaa daawanaysaan. Waxaase Mahad Maxamed Salaad, sida muuqaalkii xalay aad ku daawateen, habeenadan uu ku sugnaa goobta lagu dilay taliyihii hore ee booliska Farxaan Qaroole. Dhammaantiina oo muuqaalka like-ta saara, qaybta hoose ee fariimahaasa ugu duceeya taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole, oo maanta geeriyooday. Xog xasaasi ah iyo arrimo la yaab leh, hadallo cajiib ah ayaad muuqaalka ku daawanaysaan. Kulanti wacan oo wanaagsanaa khiyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay wakhtigaa idin wacnaado. Maanta hal mar shacabka Muqdisho iyo weliba guud ahaan dadka Soomaaliyeed waxaa dhagahooda soo gaaray fariin khatar ah, halisna ah, oo dad badan ay ka naxeen. Taliyihii booliska gobolka Banaadir ayaa lagu dilay weerar ka dhacay Basro oo u dhexaysa Balcad iyo Afgooye aroornimadii hore ee saakay. Cabdiraxmaan Alcadaala iyo sidoo kale Jaamac, wasiirkii hor wasiirka gaashaandhigga horena kaga tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab, waxay soo gelinayaan qoraalo oo dhiilo wata, kuwaasoo muujinaya in wax ay damacsan yihiin. Saacado yar kadib waxaa soo baxay warka sheegaya ama qabarka ku aadan geerida taliyihii booliska gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole. Dadka Soomaaliyeed si weyn ayay kaga naxeen dilka Farxaan Qaroole. Waxaase sidoo kale dadka ay si weyn ay u dareemeen, islamarkaana ay u muujiyeen shucuurtooda ku aadan in waxa ama qaabka loo dilay Farxaan ay tahay qaab qorshaysan oo lasoo agaasimay. Waxaase farta si weyn loogu goday taliyaha NISA, Mahad Maxamed Salaad Maahir, kaas oo tuhun weyn dadka ay ka qabaan qaabka loo dilay Farxaan Qaroole in asiga uu ka dambeeyey. Codod iyo muuqaallo la yaab leh oo ku saabsan doorka Mahad uu ku lahaa dilka Master Qaroole oo darajada jenaraalnimo uu u xiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa daawan doontaan idin Ilaahay. Laakiin aanu eegno Farxaan waa kuma, ninkan shacbiyadda badan lahaa, dhimashadiisa kadibna la ogaaday taageerada uu ku dhex lahaa bulshada, gaar ahaan dhallinyarada iskugu jirta gabdhaha iyo wiilasha. Muuqaalka like-ta saar. Waxaase Farxaan Qaroole uu ahaa nin dhalinyaro ah. Shaksiyan aad ayaan saaxiibo u ahayn xilligii Muqdisho aan joogay, si weyn ayaan saaxiibo u ahayn. Maalin haddaan is arkin, maalinta kale waan kulmi jirnay. Wuxuu ahaa shaksi aad u dabeecad fiican, degan, naxariis badan, sidoo kalena kaalmeeya qofka danyarta ah. Farxaan taas waxay sababtay in dad badan uu soo jiito Master Qaroole. Qaroole kol hore wuxuu ka tirsanaa dagaalamayaasha dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, asiga, Jaamac Alcadaala iyo guruub kale. Farxaan ayaa dhanka dowladda isku soo dhiibay xilli hore, waxaase laga dhigay taliyaha ciidamadii ruuxaanta ee Al-Shabaab ka soo goostay. Howlo badan ayuu soo qabtay, aaqirkiisa darajada jenaraalnimo ayuu helay, uuna ku mutaystay howlo badan uu qabtay Master Qaroole. Mahad Maxamed Salaad ayaa hore wuxuu u dhaawacay goor dhoweed Muxudiin Warbac, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, asoo dhaawac ah. Master Warbac oo yaala dalka Turkiga wuxuu ka qaaday dhammaan xilalkii markii laga reebo taliyaha nabad sugidda oo keli ah gobolka Banaadir, dekedda, eelaboorka, ciidamada dharcadda iyo kulli waaxihii nabad sugidda gobolka wuu ka wareejiyey. Ilaa iyo haddana wuxuu doonayaa mar kale inuu qaalajiyo Master Warbac. Yaasiin Farey, taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, tiro saddex mar ayuu isku dayay in Mahad Salaad uu dilo. Waxaase Yaasiin Farey markii dambe uu u dacwooday Xasan Sheekh Maxamuud oo Mahad uu yahay wiilkiisa, islamarkaana dilalka iyo dhibaatooyinka uu geysanaya ka soo bilaab dilalkii ka dhacay Gaalkacyo, Ikraan Tahliil iyo dilal badan oo Mahad uu geystay ee isla ogaayeen Xasan. Yaasiin Farey wuxuu u sheegay Xasan Sheekh in idaacadaha iyo telefishinada uu ka hadli doono, islamarkaana uu sheegi doono haddii uu dhinto in Mahad uu dilay. Saadiq John ayaa baxsad ah. Qof walba oo wax garta, Mahad wuxuu rabaa inuu dilo. Qof maalin ay isqabteen wuxuu rabaa inuu dilo. Qof aan ka tirsanayn Damuljadiid waxba uma ogolo Mahad Maxamed Salaad. Waa nin u soo jeestay in qof walba Oo ka aragti dugnaa maalin inuu qaarijiyo. Maanta Farxaan Qaroole si la yaab leh ayuu u dilay Mahad Salaad. Mahad, sida muuqaalkan kii ka horeeyey oo ay daawatay 300,000 oo qofood aan ku sheegay, Mahad 2 cisho wuxuu ku hooyanaya Balcad. Daawo muuqaalkii xalay aan soo duubay. Waxaase qorshihiisa uu ahaa oo keliya ah in Farxaan Qaroole la dilo. Waxaase lagu dilay isla goobtii Mahad uu ku sugnaa habeenadii lasoo dhaafay oo Balcad ah iyo Afgooye meel u dhexaysa Basro. Waxaa Farxaan Qaroole soo wacay xilliga la dilayo Mahad Salaad, wuxuuna u sheegay howlgalka iyo dagaalka kadib markii ciidamada dowladda ay qabsadeen Basro in Farxaan uu ugu imaan doono meel geed hoostiisa ah oo ah goobta lagu dilay. Wuxuuna Mahad uu u sheegay in gaariga uu ka soo degto, cabbaarna uu soo socdo. Isla markii uu Farxaan soo degtayna waxaa dhacay qaraxa, taas oo ay muujinayso ama muujinayso in Mahad Salaad uu ka dambeeyey dilka Allah u naxariistay Genaraal Farxaan Qaroole. Mahad ayaa text message badan u soo diray Farxaan ama u diraya ilaa xalay, asagoo ku belaminaya in dagaalka uu hurmuud uu ka naqdo, uuna hogaamiyo dagaalka Shabeellada Dhexe. Aaqirkii, daqiiqado yar kadib markii Mahad uu u soo dhowaaday goobta, wuxuu wacay Farxaan, uuna ku wargeliyey in gaariga buruufta ah oo aan qaraxa garaynin inuu ka soo baxo, islamarkaana uu soo socdo. Waana wax cad oo la wada og yahay. Hadda waxaan idiin soo gudbinayaa cododka iyo sidoo kale message-yada Master Qaroole, Allah u naxariistay marxuumka, iyo Mahad Maxamed Salaad Naasa Weyne Kilkiliyo Weyne, qoraalada iyo weliba cododka ay isweydaarsadeen. Mahad waa dilaa weyn, waana maahirkii uu sheegi jiray Fahad Yaasiin xilligii anaya, waa maahirkii Yaasiin Faray xilligii uu ahaa taliyaha nabad sugidda uu sheegi jiray, dadkana uu kaga digi jiray. Master Mahad Maahir hore ayuu dilal badan uu u geystay, ilaa iyo haddana wuxuu wadaa dilalka joogtada ah. Haddaba Farxaan Qaroole hadallo cajiib ah iyo dardaaranno aad la yaabaysid ayuu jeediyey ka hor dhimashadiisa. Wiilkan dhalinyarada ah wuxuu ahaa jenaraalka ugu da'da yar ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Wuxuu ahaa geesi aan gambanin. Wuxuu ahaa nin naftiisa iyo maalkiisa u huray qarannimada Soomaaliya. Haddaba ma isku diidannahay in Damul Jadiid, Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad ay yihiin cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed? Inuusan jirin cadow Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad iyo Damuljadiid aanu ahayn inaysan Soomaaliya lahayn? Ma isku diidannahay in Soomaaliya waxa baabiiye ay yihiin kooxdan Damul Jadiid? Haddaba Farxaan Qaroole waa kuma? Dardaaranada uu jeediyena waa kuwa noocee ah? War Ilaahay ummadda ha ka qabto Mahad Salaad, Xasan Sheikh iyo Damul Jadiid. Waxa dalkeena badbaabi'iyey, cadowga koowaad ee aan leenahay, waxana hodaya, waxa dalka dhulka geliyey, waxana baabi'inaya waa Mahad Maxamed Salaad, Master Maahi, iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid. Al-Shabaab waxay soo saareen war qoraala iyo muuqaalo ku saabsan qaabka ay u dileen Master Qaroole. Al-Shabaab waxay sheegeen in cadowgii ugu weynaa, mid ka mid a cadowiyada kuwii ugu waaweynaa, in ay dileen. Weerar qorshaysanoo si weyn loo soo agaasimayna oo u dhacay siday rabeen, sida ay sheegeen Al-Shabaab war-saxaafadeedka ay soo saareen. Afhayeenka Awul Muscab ayaa dhankiisa wuxuu sheegay oo aan idiin soo gudbinayaa in guul weyn ay gaareen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Haddaba door intee leeg ayay dowladda ku leedahay Master Jenaraal Farxaan Qaroole dilkiisa? Hadda ka hor Al-Shabaab waxay isku dayeen weerar ismiidaamin ah inay ku qaarijiyaan Master Qaroole, waase ka badbaaday weerarkaasi, waxaana ku soo gaaray oo keliya dhaawac fudud. Xilligaasi Master Qaroole waxaa la doonayay in la qaarijiyo, laakiin arrintaasi meesan dhicin oo Al-Shabaab siday rabeen wax meesha u dhicin. Laakiin hadda waxaa cad in meel cidla ah laga helay Qaroole. Xilligaasi waxaa madaxweyne ahaa Farmaajo, waxaana la waayay cid u fududeysa in Shabaabka ay dilaan Master Qaroole, laakiin maanta waxaa fududeeyay Mahad Salaad. Haddaba muuqaalo kala duwan iyo codadka hore dilkiisa laga duubay Qaroole goordhow la socda, ila daawo Master Qaroole.
Taliyaasha hogaamada, taliyaasha fadhiyada madax banaan, leelis saraakiisha ciidamada baameeda, dhammaantiin waxaan ku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshaan waa warba lama soo istaagin. Shaqada qaybta guud booliiska, qof walba oo booliiska qayb ka qaatay. Ha ugu horeeyaan taliyaasha hogaamada fadhiyada madax banaan. Haddaan ka xusno daraawiishta, RRT, JAG, CID, Harmacad, qeybaha saldhigyada, dhammaantiin waa qof walba meel soo gaarsiiyey oo la taaban karo. Inta dhiman Ilaahay noo dhammaa ku rajeynaya. Wixii dhibka badnaa, rafaadka badnaa waa la soo gudub. Wax yar waxaa haray oo inta dambeysa. Magaalada doorashada waxay bilaabatay 29-ka bisha sagaalaad 2021-ka, ilaa intaas waa la wada tagnaa qoraxda, roobka, inta kuwa dhacaysay saraakiisha booliiska, askarta ugu hooseyso, jagbontiyada. Haddaa xusno shaqada ugu badan nimanka qabto waa magaalada oo laga soo galo habeenii maalin qoraxda u taagan yihiin iyo roobka. Awaamirta taliyaha booliiska bixiyey nimanka fuliyo waaye inay magaaladan 5 saac habeenimo la soo galo, subaxii 5 saac habeenimo la xiro, oo habeenkii subaxiina 12-ka la furo. Waa ayagana aad ugu mahad celinaynaa dhammaantood. Qof walba oo meeshaan mansab uu ku fadhiyo iyo magac uu ku fadhiyo aan ugu mahad celinaa. Waxaa kaloo ku dari lahaa intaas inta dhimatay shaqada inta lagu jiro iyo inta wax kusoo gaartay, ama shacab ama ciidan, dhammaantood wixii dhinta Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Allah u booga dhigo. Salaamu calaykum. Dhammaan dadka meesha ku ugu horey taliyaha ciidanka booliiska, xildhibaanada, agaasimayaasha, dhakhaatiirta, howlwadeennada isbitaalka caafimaadka, Isbitaal Madiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa u hambaleynayaa sanad guurada 22aad ee kasoo wareegtay maanta dib loo furay Isbitaal Madiina. Anaa ku hadlay afka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Annaga Isbitaal Madiina si dhowna loo shaqeeya saldhigyada, maxaa yeelay refertol baa kasoo baxda saldhigga booliiska 17-ka degmo, 24-ka saac dhakhaatiirta ka jawaabto waa Isbitaal Madiina. Taasna ugu mahad celinayaa. Annaga khudbadda ku dheeraamaya. Dhammaan waa mahadsantihiin. Xafladda xaflad ka qurux badan sanadkan sanadkiisa lamid ah, insha Allah.
Waxaan leeyahay wiilasha ciidamada, khaasatan wiilka saakay Saadiqaa lagugu bedela la yiri, maxaa laguu sameeyey? Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha laguu geliyo, waa musqul god qodan oo wasakha ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin. Maandhow gacaliya, ha gelin. Waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay, 30 sano, 40 sano, 50 sano hor lahaa cimrigaaga ka dhibna haddii Ilaahay ku siiyo. Ha gelin dhiiqada, nimanaa ku jiro, nimanaa ku jiree dhiiqada ha la gelin. Nimaa ka baxay saake, ka bax adigana, ha gelin. Darajo ma aha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskamale darajada. Maxaan ku idhahday kii kale xou ahay Xijaar iskama leh darajada. Darajada qaanuuna iska leh, sharciyaa leh, ay ku timaadaa, ay ku jirtaa, ay ku ixtiraaman tahay. Qof afkiis iyo rabitaankiis maaha darajada. Dalkan hore uu darajo kuu siiyey, maanta meesha ay joogto meesheedii maaha, ha ku dhumin waddadaas. Genaraal Odowaa waa la leeyahay militarigaa lasoo dhaqaajinaa, intaa laga keenaa, kanaa laga keenaa. Genaraalow Odowaayow, wiilkaygiyow, maanta maalintaad waxaas aqbali lahayd ma aha. Saadiq John waddada uu furaa kuu furan, waddo kale oo kuu furan ma jirto. Mid kastoo kalood qaado, haddaad aamustood gurigaa gadaal u gasho xataa eedaysanaad tahay. Maanta waddada kuu furan inaad iscaddayso ood sheegto oo tiraa dastuurka jamhuuriyadda loo hoggaansamaa waaye, karaamo iyo sharaf kaasay kugu jirtaa, mid kale kuguma jirto. Dhammaan waa sida saraakiisha ciidamado dhan waa sida. Aniga Xijaar iyo Fahad waxba la hadli maayo, laakiin waddadaasaa u furan sarkaal kasta oo rajo iska qabo, waddadaasaa u furan. Ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta Farxaan iyo Odowaa iyo ku dar muxuu ahay Xajaarkiisa iyo kulli iyo inta ka hooseyso dhanna waxaan leenahay u caqli celiya wiilashiinna, dhaldhalaalku yaanu sirin. Shalaa lagu hodmaa ragi ku baaba'een, ku magac beeleen, ku karaamo waayeen, ku sharaf beeleen. War ha ku ceeboobina wiilashiinna, u caqli celiya, la hadla. Waddadaas qalloocan oo qaldan yaanay marin. Waa dhammaanteen waa wiilasheenna, waa uga digaynaa, waana uga caqli celinayna, waana ka waaninayna. Intaas kadib waxaan rabaa inaan hadalkii Macaay oo akhyaarta igu horreysay itir aan kusoo gabagabeeyo, meesha loo dhammaa doono waa meeshaas bes. Inaan deg deg u tagno iyo annagoo nadiifa inaan tagno, choice ama khiyaar ah waa leenahay. Khiyaarka kalena inaan daahno oo annagoo rifrifan aan tagno oo bahdilno, karaamadii naga tagtay aan tagnana, waa khiyaar kale ayadana, waana wax la kala dooran karo. Xumaanta ragaa dooran karo, laakiin annaga tan wanaagsanaan doorannay, ayadaan u taagannahay. Waxaan leenahay yaanan degdegin, wakhtigu waa sii socdaa, ha laysku yimaado, ha la heshiiyo, doorasho ha la aado, dimuqraadiyadda ha la xoojiyo.
Waa xilli habeen ah, waxaa da'aya roob. Waxaan ku sugannahay Daarisalaam. Waa kormeerkii ugu ballaarnaa oo taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole uu ku tago inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Kormeerkaasi ayaa waxa uu ka soo bilaabay suuqa weyn ee Bakaaraha. Goobaha taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir uu kormeerka ku tegey ayaa waxaa ka mid ah wadooyinka halbowlaha ah ee Muqdisho sida Wadnaha, Warshadaha iyo Soddonka, gaar ahaan degmooyinka ku teedsan ee kale ah Howlwadaag, Hodan, Wardhiigley, Hilwaa, Yaaqshiid iyo deegaanka Daarusalaam. Goobaha ay isugu yimaadaan dhallinyarada ayna ku ciyaaraan kubadda ayaa iyana qayb ka ahayd meelaha uu tegey. Waxaa warbixinno uu ka dhageystay shacabka ku sugan meelaha uu kormeeray, isaga oo su-aalaha ugu badan uu weydiinayay ay ka mid ahayd xaaladda amni halka iyo goobta ay ku sugan yihiin iyo haddii ay jiraan caqabado kaga yimaada dhanka booliiska.
Kan warshaalaysan aadan jid aadan warsheelay kaasay uraa warsheelay uraa.
Intii kormeerka taliyaha uu socday ayaa waxaa indhahayagu qabanayeen goobaha dadku ay isugu yimaadaan oo dadka ku sugan taliyaha uga waramayay xaaladaha amni goobaha ay ku sugan yihiin.